Labada erey aan odhanaya, mid waa doctoorkii Doctor Ismaaciil Ereg iyo Ismaaciil Ereg, iyo erey aan leeyahay ardayda cusub ee maanta. Horta shalaytoo dhakhaatiir baydaan lahayn, laakiin maanta dhakhaatiir baa tihi. Weliba dhakhaatiir rasmi waxay noqonaysaa marka sanadka jaamacadda uu fadhiisto ee natiijadiinii shalaytoo la ansixiyey, UK-na laga soo diray, UK-na soo egtay, uu sanadku ku dhawaaqo, uu yidhaahdo waa okay, waa intaasaa qali jabiseen oo ardayda iminka qali jabin doonta la qali jabinaysaa ee bisha sideedaad qali jabinaysa. Taas waa mid. Weliba ardayda waxaa ka dambeynaysa sanad la yidhaha internship oo hoos tegaysa wasaaradda. Taasna shalay waxyaabihii aadka looga hadlay bay kamid tahay markii laga hadlayay baashiina. Marka taasna ina aada u ilaalisaan oo aydan ka sagsaagin internshipka laydiin diray, aada dul taagnaato sida dukaanta u dul taagnaato. Waayo adiga u baahan inaad kala hadho ninka dhakhtarka ah ee tababarka bixinaya, inaad kala hadho adaa u baahan. Waxaad arkaysaa dhakhaatiirta waaweyne caalamka iyo jaamacadaha, teaching hospitalka, arday labadii habeennimo fadhiya sugaya case qaliina ama case dhakhtar samayn doono, dhakhaatiir samayn doono, oo saa u dul taagan. Wuxuu u sugayaa wax weeyaan ama intaas soo bilood soo sugayoon maalin keliya maqnaanahayn casekaas siduu u baran lahaa. Ardaydii marka Tarkiga tagtay ee berigii dhaweyta tagtay ee soo noqotay ee imika cardiologyga iyo diyaarisa, waxaa ku dhahay general surgeryga, weydiiya habeennimadii. Marka in horta absa meesha ka saartaan dhakhtarka aad ka soo lagu yeedho maaha. Marka adiga taas waa mid. Dadaashaana dadkiinina ixtiraamtaan idiin soo dhigayay dhakhaatiirta intaa idinku soo tabcayay. Dhakhtar waliba uu haysta hanti, laakiin dhakhaatiirtaas inta badan lasoo khasbay, jaamacadduna lacag badan ma siiso. Waxaa lagu keenay waxa weeyaa nin waliba aqoontaa uu hayo inuu dad kale sii baro oo ay dhakhaatiir kale ka dambayso oo intuu socda way taha. Waa kuwa halkaa fadhiya, nin waliba hanti uu haysta, laakiin uma baahna lacagta jaamacaddu siiso, xataa uma baahna, saacad keliya kusoo saari kara. Taas markaa in badan hadalka waa soo gabagabaynaynaayo muddaa la hadlaye. Taas markaa in aada ugu dadaashaa, dadaal badan sida qolada idinka dambaysana aada ula hadashaa. Jaamacaddu maanta waa idinka arkay oo dalkii weli ictiraafkii buu raadinayaa, laakiin jaamacaddu ictiraaf raadin mayso. Meel walba waa idinka arkay imika waxa jaamacada ku daba yaalla, ilaa kuwii dunida ugu caansanaa ayaa aqoonsan. Annagu uma yeedhno xataa qaarkood, iyagaa na soo doonta. Shalayto waxaa joogay Midowga Yurub ninka ka degaya xilka ee Nicholas baa joogay shalayto. Jaamacaddu yimi fiidkii. Wuxuu doonaya inuu keeno jaamacadda Granada la yidhaahdo ee shanta qarni jirtay ee Spain ku taalla, oo ay 22-ka bishan ka imanayaan saddex nin oo madaxi ka imanayaan. Bal taana maalintaa baasoor baa lagu qabanayaa, kasoo qaybka oo dhagaysta. Waxaa ka horreeyey wafdiga ka horreeyey wuxuu wafdi Romania ka yimi oo isaguna ah laba, maxaan ku dhahdaa, saddex nin oo agriculture iyo veterinary isugu jira. Ilaa Burcay tegeen, ilaa xoolaha iibsadeen, ilaa sayladda, ilaa qoolacday tegeen, ilaa miyigay u baxeen. Waxaa ujeedaan wax weeyaan bal inay daraasay sameen laga faa'iidaysto. Marka waa taa aragteen oo jaamacaddu markaa imka meel walba ay ka dhacdo, taas aqoonteedii iyo waxaydiina idinkaa laydinka baahanyay. Waxaan ku noqdo markaa doctoorkii, Doctor Diiriye. Doctor Diiriye kolley ilaa erey intii badan waxaa ka hadashay raggays yaqaaneen ay iskuulood ka ahaayeen intii aan wada shaqaynaynay oo aan wada safarayna. Soomaalida waxay tidhaahdaa jid ba la martay, jidiin ba la cuntay iyo jabad ba la degtay. Markaa Doctor Diiriye waa israacnay, waa wada soconay, bireedna wax waa ku wada cunay, meelna waa wada seexanay, dhaxantuna way nagu wada dhacday duruufta. Ilaa waxaa tegey markaa qolkii wuxuu tusay uu deganaa 81-kii kii baan soo istaagnay. Markaasuu yihi qolkaasaa ka deganaa jaamacadda Xanta Jabi oo imika hudheel loo bedelay jaamacaddu karinaysa, ilaa husbitaalkii, ilaa kuwii wax la baranayeen oo gaboobay oo isaga lamid ah oo jaamacaddii iyagu haysta, jaamacaddii wax ku baranayeen training ku haysteen, ilaa kuwii baanu dul tagna. Waaya haddaan ku noqdo markaa bishii hore, bishaa bisheedii, bishaan imika ay ku jirno, bishii hore markaa laba qofubaa, saddex qof baa qisada u sheegay. Ayuunbaa habeen habeenada ka mid ah waxaan uga socdaa ma uu dhiman Doctor Diiriye ilaa hadda wata la idhaahdo qofkaas saddexuu baa ka hadhaya, markuu dhinto saddex baa ka hadhaya. Ayuunbaan uun ku soo baxay Dadka la joogay ma garanaya kulliyadda hortiisa isagoo fadhiya. Waa discussionkii dhex marayna waa idiin sheegaya. Dabeetana bishaa hore ee Juun aynu soo dhaafnay ayaa subax subaxda ka mid ah kulliyadda horteeda ugu yimi isagoo dhar cad gashan, shaadhiis waa lacdo, shaadh kale hoos dabariyey, tabtiisiina ah. Dadkaa uu la jooga ee uu dhex fadhiyana qof kamaa garanahayn, laakiin isagu baa garanayay. Waana halkan ku kulmi jiray subax kasta, subax kasta waanu hadli jirnay, subax kasta amaanu sarki jirnay ama telefoon baanu hadli jirnay. Waana la tilmaamay siduu ku ilaalin jiray. Halkaa koodhkiisa hoose waxaa ku wada yaalay boqolaal USB baa laga surnaa ahaa, mid walba information baa ku jiray gaara, mid walba waxyaabaha qaarkood gaadhiga dhexdiisa igu tusi jiray oo odhan jiray banaanka halrisalka ama waxa ama waxaa soo kordhay. Waxyaabaha qaarkood waxaa xasuustaa maalin wuxuu igu tusayey information qaar kamid ah, anagoo gaadhi halka dhex saara buu tusayey warqaday ku qoran tahay information qoray. Waxaa ku yidhi markaas su-aasha weydiiyey, sawdigii dhintay baa dhibo buu igu yidhi. Waxaa ku yidhi xabaasha ayaa kaa soo saaray? Wuxuu igu yidhi idhamadayda iga soo saaray. Waxaa isagaa markaa ereyga haddana si raacsan wuxuu igu yidhi wixii igu yaalay ee dhakhaatiirtu ay igu dhajiyeenna waxaan ku yidhi ha iga goynina. Intaasaas tidhi annagoo wada hadlayna markaa waxa igu soo dhacday wax kale oo halkaa qalbiga igu soo dhacay, laakiin taa baa weydiinin. Waxaan igu soo dhacay markaa Doctor Diiriye, kol haddii aanu soo faylkaagii soo laabnay oo anigii qalbigii ku jirta, laakiin umaa sheegin oo aanu xaqiina reerkii siinay, waa saas. Kulliyad siday noqon, hawshaadu siday noqonaysaa, taa ma aan ma weydiinay, laakiin anagaa naftaa iskale. Halkaasaa Doctor Diiriye isugu daydiyay. Nin ila socday anigoo nin u sheegaya markaa saddexda qof aan u sheegay mid ka mid ah oo telefoon ugu sheegayo ayaa wuxuu igu yidhi waxa weeyaan dee waxa weeyaan wuxuu ujeedaa macnaheedu anigu haddaan fasiro riyada ah waa riyo. Doctoorkii dee waxa weeyaan dee aqoon iyo dad baa ka tegay oo maadaama dad iyo aqoonaa ka tegay oo dadkaa soo saaray, dee baa dhimane dadkiibaa dee iga dambeeya oo wada hawshi. Horta intaan arkay intaasay ahayd. Laba nin oo halkii aanu ku kulmi jirnay joogay markii waan u sheegay, iyo inankaa darawalkay ahaa waan u sheegay, qof kaloo bini aadan baa sheegay, laakiin sida caadiga ee isu hortaaganaba ayuu soo kay hortaagay. Almuhim waxaan uga jeedaa waxa weeyaan hawsha uu gacanta ku hayay hawl aada u adag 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 bay. 330 bay marayaan, dhowr iyo afartan bay marayaan inta takhasuskii oo uu soo saaray. Lacagna hadduu doonayo wuu heli lahayo, takhasus buu ahay. Salaada subax marka uu ka soo baxo jaacaddu joogay uu soo geliyay. Waxyaabahii ugu oran jiray waxaa kamid a kuwa leyrhku markay 10 daqiiqa habsaamaan laydhkii guddoomiye, isagoo garanaya cidda laydhka lala hadla, haddana inuu aniga ila soo guddoomiye laydhkii jaamacadda, dhakhaatiirtiina way tubantahay, laydhkii jaamacaddana ma hayo. Markaasaa ku dhuftaa labada kuwa shiftiga ule waa laga yaabaa inay maalin laba maalkii habsaamaan. Waxyaabaha cajiibka oo kamid ahaa waxaa laga yaabaa goortaas oo kale habeenkii inuu joogo, laakiin imtixaan uu sawirayo, imtixaankaa uu sawirayo uu aamini waayo kuwa imtixaanka sawirayay. Imtixaanada ilaa kuwa ku Turkiga laga soo dirayo, ilaa kuwa Ingiriiska laga soo dirayo, ilaa kuwa Maraykanka laga soo dirayo, gacantiisu ku sawiri jiray. Warwarka ugu badnaa markaa wuxuuna qabsay imika 26-keedaas markii la yidhi ha baxaan oo dhakhaatiirtii waaweyneyd Faadumo, Cabdiraxmaan, dadkii oo dhan wada joogaan, waxaa lagu adkay waddahan farta ku hayn. Talow John Rees baa xagga lagala xidhaya qoladii Ingiriiska ahayd. Maxaa ku dhahdaayey talow sidee bay noqonaysaa? Waa isa soo taagaysaa, subax kasta weydiinaysa halkee wax baraya, halkee wax barayaan, halkee wax barayaan. Alxamdulilah, waa idinka arkayay John Rees hadalkiisii arkayay, Doctor Faadimo iyo Cabdiraxmaan waa arkaysa. Baqihii ugu badnaa ee nasoo ugu daraa wuxuu ahaa war talow imtixaanka nimankaa imaka baxaya 33-ka imtixaanka gelaya ee ritana gelaya baha la gelaya soo noqonaya, daqiiqadu dhammaado ilaa daqiiqada la gelayo waxay noqotay inay wadda afarta ku hayo ilaa intuu soo baxayo, ilaa risalkii la hor keenay oo galaysa waa ka risalka. Wanaag adayga halka ay adag tahay, waayo waa dad, waa qof bini aadana dee imtixaanka laba la mid maaha kuliyadaha kale, lama tihi engineering, business lama mid tihi.
Laakiin qofka biniaadanka waa qof biniaadan oo qof biniaadan ah dee daweynayaa ama dili doona. Almuhim waxay tahay, alxamdulilah, dhakhaatiirtii waaweyneyd ee halkaa joogtana xil badan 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 oo kii ka sii daran bay iska saareen. Waxaana keenay in lagu guulaysto maalkiidii idinkuna aad soo baxda. Waa kaasoo uu jooga Xergey, waa kaa imika idinla hadlayay, agaasimihii hosbitaalka uu joogaa. Yaa absaru laydinka arkaya. Waxay tahay waxa weeyaan waxa loogu abaalgudi karaa, lagu ilaalin karaa. Dee kolley national, inaga nationalka inagu yar, waxa inagu yar waa nationalka. Waxaas u qabo sidii dantaada ka horreysay. Marka dad badan imika jacayl jooga, haddaad xanuunsanaysa xataa inaad timaado, haddaad xanuunsanaysa xataa. Marka imika markuu yidhi halkaa waxaa ku ilaabay salaadii maqrib baa ku xusatay, xafladda ku xasustay. Markuu yidhi baarkii waxa ugu magaalada halka ugu dambaysaa ka yimi. Waxaa u yidhi waxa weeyaan loo taaganay hawsha taagani waa hawl adag. Insha Allahu xafladda ka dambaysa jaamacadda ka dhici doonta.